Xogayaha fulinta dowlada hoose ee degmada Burco, Mudane Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, ayaa markii ugu horeysay ka hadlay halka uu ku dambeeyey go'aamo iyo amaro ka maamul ahaan ay kasoo saareen xoolaha dhex jooga suuqyada magaalada, gaar ahaana lo'da, islamarkaana ku saabsanaa inaan dib xoolahaasi loogu dhex arki karin gudaha magaalada. Waxaana xogayaha oo Isniinta 24-ka Februari 2019 si gaar ah ugu waramaya Codka Bariga Afrika uu sheegay in go'aamadaasi ay weli taagan yihiin, islamarkaana aanay waxba iska bedelin. Mudane Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur waxa uu mar kale ku celiyay go'aamo cusub oo ay kasoo saareen xoolahaasi iyo weliba dadka dhaqda ee leh.
Dhowaan insha Allahu tacaala fulinteedii waanu samaynaynaa. Dadkana reer Burcana waanu ka wacyigelinay, iminkana waanu ku celinaynaa. Burco waa magaalo madaxdii labaad ee dalka, bilicdeeda iyo fayadhowrkeed intaba in la sameeyo waa waajib wayna wada saaran. Marka dadkana waxaan ka codsanaynaa reer Burco inay naga gacan siiyaan oo nagala shaqeeyaan arrintaa, oo xoolaha dadka gaar ahaan leh lo'da horta magaalada laga saaro iyada oon dib loogu arag. Adhigana systemkaa aan horeba loo samayn jiray reer Burco weligeedba waanu garanaa, nin kasta qof kasta waa garanaya.
Dhinaca kale, maraan xogayaha fulinta dowlada hoose ee degmada Burco wax ka weydiinay inay jiraan inay ka maamul degme ahaan shakhsiyaad gaara ka iibiyeen iskaraabka gaadiidka ay leedahay dowlada hoose ee degmada Burco, islamarkaana hore ay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco ay ugu eedeeyeen, ayuu gebi ahaanba xogayuu ka gaabsay inuu ka jawaabo, islamarkaana uu caddeeyo inuu wax ka og yahay eedaha la xidhiidha iibinta iskaraabkaasi.
Horta waa ka jawaabi taas.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Codka Bariga Afrika, Burco.